Waxaa Khamiistii oo ay muxuu ahaa taariikhdu ahayd 27 madaarka ka yimid oo aanu xafiiskayga ku aragnay saddex kartoon oo laba ay saliid ku jirtay iyo hal kartoon oo capsulkan iminka idiin muuqdaa uu ku jiray. Capsulkan waad aragtaan, wax haba yaraatee qoraali kuma qorna waxa uu yahay iyo wax kale oo muxuu ahaa sheegaya waxa uu yahay capsulkani ma jiro. Taa ka sokow, capsulkan markaanu eegnay ee aanu furnay waa capsule madhan oo wax dawo ahoo ku jira haba yaraatee ma jirto. Waxaana loogu talagalay capsulka, sidaynu ogsoonnahay, in uu muxuu ahaa dee dawa ay ku jirto. Waanu isweydiinay, baadhis baanu sameynay. Laba mid bay noqonaysaa: in dawo lagu shubayo dalka gudihiisa, inta dawo lagu shubo dabadeedna dib looga iibinayay bulshada, iyo in isagoo sidiisa ahoo maran dadka laga iibinayay. Arrintaasi labada siyaaboodba khatar bay ku tahay caafimaadka iyo caafimaad darrada ciddii muxuu ahaa dawada liqda. Capsulka maran inuu waxyeelayo waa la hubaa. Waxaanu dignin u diraynaa ganacsatada dawada ayaanu digniin u diraynaa, annaga oo la kulannay dhammaadkii bishii hore, warqadanna maantaan xafiiskayga ka soo saaray oo nuxurkeedu yahay joojinta wax allaaliya wixii dawo ah ee waddanka soo gelaya ee aan haysan waraaqihii sharciga, waraaqahaas oo ah certificate of origin waxa la yidhahdo, ama shahaadada caddaynaysa asalka oo ay dalka dawada ay ka timid, dalka ay ka timid, iyo waxa la yidhahdo packing list, si loo ogaado waxa ku jira meeshani waa maxay. Waxaanu jeclaan lahayn in weliba aanu helo waxa la yidhahdo certificate of analysis.